Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayn dowladda Imaaraadka Carabta oo maxay ahayd maanta noo soo dartay diyaarad aan ku qaadayno 9 ka mid ah dhaawacyadii ugu dardarnaa qaraxyadii Zoobe iyo dadkii la socday. Waxaan aad uga xunnahay 10 ay ahayd in la qaado, halkii 10aad oo qofkii raaci lahaa fiisada ay ka soo daahday, laakiin loo ballan qaaday in laga daba keenayo maalin ama 2 maalin kadib, inuu diiday inuu raaco dadka la qaadayo, booskaasna uu naga khasaaray, iyadoo dad kale u baahanna ay gali lahaayeen. Aanan ku qancin waynay oon ku guuldaraysanay inaan ku qancinno in dadka kale ee Soomaaliyeed ee diyaaradda raacaya ay u sii adeegi doonaan in qofkaasi laga daba keeni doono. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inay helaan, ayna noo suuro gasho ayagane inta u baahan adeeg caafimaad dibadda ah inaan u helnana aan rajaynayno, dadaalkeedana aan ku guda jirno. Aad baa umahadsantihiin.